Leeyihiin caalamka annaga ma noo qoran. Maalin boqolaa waxaa waaye meediyahay noo soo gelinaysaa xoogaa yaroo ay ka qoraayeen. Maalin hore taa inta kalahaa jasiiradaha Maldives annagaa muslimina waa gumaysanaya, boqortooyada Ajuuraanaa gumaysanaysa, sida annaga naloo gumaysanaya, Talyaani Ingiriis noo gumaysanaya. Magala dalkan dal weyn uu ahaa. Turkiga wuxuu ahaa waddanka dowladahaas weyn hadda marka aan sheegayno waddanka keliya oo alliancega ay lahaayeen. Waddan kale oo waddankan Cumaan la yidhaahdo oo hadda asagana taariikhdiisu ay sii lumayso, asigii Soomaaliya wax ka dhexeeyey. Laakiin Turkiga dowladaha waddankii hubkana siinaayey, dadka u tababaraayey, marka qaarkood ciidamo farsamo xataa isweydaarsanaya. Waxaa taariikhda aan maalin meel ka akrinayay dagaalkii koowaad ciidanaa u dirnay Turkiga. Turkiga iyo Jarmalka iyo markay Yurub dagaalamayeen, Turkiga waa soo codsaday, ciidamay u dirta dowladda Soomaaliya inay Turkiga dagaalka kala qayb galaan oo aadeen. Meelay noogu qoran tahay male. Sharcigan heshiiskan annaga wuxuu noo masaabaxayaa inaan fursad u helno jaamacadahooda, xusuus dhowradooda inaan tagno, taariikhdanada inaan soo baranno, ay nagu garab siiyaan. Aniga marka heshiis ka qurux badan oo ka fiican oo aan ansixin lahayn aniga ma arko. Dulqaad badanay leedahay, sawir badanay leedahay dowladda Turkiga inayna caawintay rabtaa, laakiin aniga inaan iscaawino ma rabno. Hadliye wasiir wuxuu ahaa xukuumadda xukuumaddii ka horreysay. Horta heshiiskaa noo keentay wasiir ma saxiixna, laakiin waxaa hubaa waa saxiixeen labada wasiir heshiiskan. Ha kii Ingiliishka xataa inaa kusoo lifaaqday inaa noo yaallay. Ha marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, heshiiskan golaha wasiiradana waa soo ansixiyeen 10-kii bish sagaalaad. Ya intaas xaggee ku jiray? Yaa isbaaro u dhigtay walaalaha Turkiga ee rabay inayna caawinaan? Waa afgobaadsatay hadda markaa meeshaan ka hadlaysay, ma xafiisyadiina oo xukuumadda ay dhex yaaleen mise wasiirka arrimaha dibaddaan soo gudbin oo wasaaradda arrimaha dibaddu iska yaallay? Horta su-aasha inaad ka jawaabto shacabka Soomaaliyeed maqlaan waa rabaa. Ya xaqay u leeyihiin cidda lugaha ku dhegan inay shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan. Su-aasha inaad ka jawaabto ood afgabaadsan waa rabaa. Haddii hadda aan u ansixinana, aniga waxaan macallin jaamacadeedna waa ahay, waxbarashada qaybaan kaga jiraa, fursado badanaa nooga muuqda meeshaan inaan aan cilmi baaris isdhaafsan karno. Waana soo dhaweynaya luqadda Turkiga iyo Soomaaliya, tan Turkiga intana lagu baro. Aniga waxaa codsanayaa baarlamaanka in naloo bilaabo inaa noo codsataba, guddoonkana waa ka codsanayaa, safiirka guddoomiyaheenna isaga waxaa uga bilaabanba dhowr sano kasoo shaqeynaya, waayo waxay xoojisaa. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Talyaaniga wax ku bartay. Talyaanigu dadkii maalgeliyuu ahaa dagaalada sokeeye ka hor. Ee markaa dal luqadiisa taqaana raba inuu ku caawiyo, mashaariicda dalkan ka jirana Talyaana noo qabtay. Wuu ka duwanaa gumaystayaasha kale. Waa nagu dhex milmay, gabdhaheennu guursaday, gabdhahoodaan guursanay. Sida Faransiiska iyo Ingiriisku ay dadkay gumaysanayeen hangoolka ugu haayeen maana ahayn. Meelaha tagnaa waxaa ugu tagnay gabdhaha qaraabana oo fashistayaashii guursadeen oo tageen, ilmahay sii dhaleen. Marka Turkiga hadda muslina isla nahay, waa ka dhow yahay dowladdii Talyaaniga. Inaan inta luqadooda barano, luqadeenna barano. Xildhibaano badan oo meeshaan ka mid, anigu kuma jiro, jaa guryay ka gateen, waa degan yihiin, luqadda xoogaa waaba soo booboosadeen oo waa yaqaanaan. Wasiir, qolada luqadda la baraaya annaga hana laga bilaabo, adigana 23-kii iskuul aa haysay in luqadda Turkiga laga barto manhajka ku dar. Xataa waa hubaa haddaa miisaaniyadda ayaga ka codsato macallimiintooda inay keenaayeen. Annaga waa og tahay guddoomiye Aamino, luqadda Talyaaniga in nala baro, macallimiinta Talyaaniga ay nooga imaan jireen oo halkan one year ama 6 bilood markii hore ay nagu bari jireen luqadda, inaan halkaan ku baranno oo macallimiintii iskuulaadka ka dhigaysa Talyaaniga luqadda ka dhigaysana loo keenayo. Marka fursaddaa inay noo yimaadaan, luqaddana baraan, annaga cidda ugu badan oo ka faa'iid Turkiga waa ka faa'iidaya, laakiin cidda ugu badan oo ka faa'iidaysa annaga wey. Number one, taariikhdeenna ku lunsan inaan horta kitaabadii haddii af Turki ku qornaayeen luqaddii inta baranno, inaan taariikhda dalkan iyo dadkan ay lahaayeen aan dib u soo saarno. Diinta Islaamka ayadoon Maka iyo Madiina aan weli laga muslimina dalkan laga muslim.
Meelay noogu qoran tahay malaha. Marka muslimada la raadinayo, haddaa rabaan carabnimo inay naga geliyaan muslimnimada, carab ayagoo gaala ahaan muslim ahayn, ma garata? Marka waxaan rabo taariikhdanada waa muhiim. Sharcigaana guddoomiye ani waa codsanayaa in loo ansixiyo maantaba aan la dhaafin. Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa ninkii dhalinyarada ahaa ee heesta wanaagsan qaaday oo yidhi dhalinyarada hala shuufo, shaqa la'aanaa jirto, maxaa la yidhaahdaa, shaqa ha la abuuro, shiidaan nahay, dalkaa faqiir wey, the poverty. Waxaas cilmi wey wallahi. Waxa uu ka hadlaya maadada aan dhigay qayb ka mid a wey, mogtahay? Faqiirnimada in lala dagaalamay iyo gaajada in lala dagaalamay iyo nin dhalinyaro iska raabeynaayo u egyahay, laakiin waxa uu ka hadlaayo wax cilmi ah wey, ma garata? Inaad la kulantay oo dhiirigelisay. Laakiin adiga waxaa kaaga habboonaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo inta fadhiya, asagay ahayd ninka baaqa ku socday oo dhalinyaradan shaqaday heli lahaayeen iyo ninka loo haystay asaga.
Golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan jeclahay inaan ka mahad celiyo is-afgaradkan, heshiiskan dhex maray waddanka aan walaalaha nahay Turkiga iyo waddankeenna ay saxiixeen, heshiiska ay wada galeen labadeenna wasiir ee arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Soomaaliya. Nuxurkiisana uu ahaa waxbarashada labada dal sidii ay iskaga kaashan lahayn horumarinteeda. Sida aada waqtiga gaaban aada u qaybiseen heshiisyada sidan oo kale mugga leh oo miisaanka leh, waxtarkana leh, aada muxuu ahaa u siiseen hortabinta koowaad, aadan ka mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay. Mudane guddoomiye, heshiiskan shuruudaha ku xiran waxay ahayd in labada dal marka ay labada wasiir arrimo dibadeed ay heshiiska galeen in labada gole muxuu ahaa fulinta ee labada dal iyo labada gole shacab ay soo ansixiyaan, kadibna sida ay tahay muxuu ahaa madaxweynaha labada dal, madaxweynayaasha labada dal ay saxiixaan. Waxaan rabaa inaan golaha sharafta leh ku wargeliyo heshiiskan oo la galay 2016-kii, si aad ku aragteen qaybintii la qaybiyey, waddanka Turkiga labadooda gole, golahooda muxuu ahaa wasiirada iyo golaha shacabka ee Turki way ansixiyeen. Muxuu ahaa annaga na maanta joognaa 2016-kii ilaa hadda. Cillado farsamaa jiray oo muxuu ahaa ka saaray geedi socodkii nidaamkii lagu soo ansixi lahaa. Hadda waa wax hadda aada loogu baahan yahay, ma aha inaan gadaal u noqono fasirno waxa waqtigan ay kusoo gaartay, laakiin waa Ilaahay mahaddiis maantay golaha shacabka ayay hortaallaa. Waxaan codsanaynaa sidii hadda aad wax ku wadeen oo mataqaanaa aan dabaqabadka lahayd muxuu ahaa in aad wax noogu wadaan. Heshiiskan sida aragtaan waxaa la galay 2016-kii. Nuxurkiisuna wuxuu ahaa in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta waxbarashada. Waxay iska kaashanayaan markii xogoo aan dhowr arrin ka tilmaano, qoraalka waad haysataan, in dhinaca cilmi baarista la iska kaashado, in muxuu ahaa dhinaca macallimiinta iyo khubaraada la isweydaarsado, in muxuu ahaa tababarka macallimiinta iyo muxuu ahaa cilmi baarayaasha la iska kaashado, in muxuu ahaa la isweydaarsado macallimiin xagga ka timaada iyo macallimiin inta ka tagto, in labada luqadood kor loo qaado oo muxuu ahaa Soomaaligana laga barto dalka Turkiga, intana laga barto muxuu ahaa luqada Turkiga.
Waxaa kale oo heshiiskan uu dul marayaa in muxuu ahaa manaahijta daabacaadooda iyo taakulaynta manaahijta labada dhinac, iyo in layska kaashado in manhajka muxuu ahaa labada dal waxbarashadooda layska kaashado ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaa in deeqo waxbarasho labada dal ay isweydaarsadaan, oo annagana aan deeq bixino, iyaguna ay deeq bixiyaan, si loo kala bataba. In muxuu ahaa dhinaca farsamada, dugsiyada farsamada la iska kaashado. Waxa uu heshiiskan uu kor u qaadayaa in muxuu ahaa iskuulaadkan TVET-ka la yiraahdo, farsamada gacanta laga barto, manaahijtooda iyo maalgashigeeda la iska kaashado. Iyo heshiisku wuxuu kaloo ka hadlayaa waxyaalaha heshiis walba uu kusoo horo ah, yacni sida laysku xaq dhowraayo, haddii meelaha qaarkood lagu heshii waayana sida loo xalinayo. Haddaa fiirisid, mudane guddoomiye, heshiiskan iyadoo labada dalba ka faa'iidaysanayaan, inta badan waxaa ka faa'iidaysan doono muxuu ahaa dalkeenna. Waxaa arkaysaa in wasaaradda waxbarashada hadda muddo aan sugaynay in heshiiskan uu dhaqan galo. Waan u heelannahay wasaarad ahaan inaan dhaqan gelino, waan u qaabaysannahay. Keliya miis la iskuguma imaan karo, dhaqangelinta heshiiskanna meel ma mari karo haddii aan muxuu ahaa golaha wasiirada iyo golaha shacabka iyo madaxweynaha oo markaa qalinkiisa ku duugo aysan dhicin. Waa fahmaynaa dariiqa ay tahay saxdaa oo inuu maro, oo ah in guddiga ay markaa khusayso loo gudbiyo, markaana guddigaas uu golaha ku soo celiyo, golahuna markaas markuu ka doodo ansixinteeda ay leeyihiin. Waxaan codsanaynaa, guddoomiye, in sida ugu dhaqsaha badan guddiga ay gacanta ugu gasho, sida ugu dhaqsaha badanna guddiga asigoo xeerinayo muddada dheer oo ma taqaannaa qaran ahaan aan heshiiskana hor yeelay inuu guddigu uu dib noogu soo cesho, muxuu ahaa halkaasna aan ku dhowrno calaaqaadka wanaagsan ee aan la leenahay waddankaasaan saaxiibka nahay, oo iyagu laga yaabo inay u fasirtaan inaanan danaynaynin heshiiska noocaan, maadaama uu muddo jiitamayo. Marka laakiin waxaan ku badbaadaynaa inay muxuu ahaa runtii ay xiriir kaloo fiican oo wanaagsan aan leenahay oo haddaba noo shaqeeyo. Muxuu ahaa marka waxaa codsi naga ah sida ugu dhaqsaha badan in dib golaha loogu soo celiyo doodii iyo ansixintii, intaana ay maanta ekaato akhrinteedii. Aad iyo aad aan mar labaad guddoonka iyo golaha